Sarreeyow manisqaamow, 30 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabee, aan siduu yahay eege, kaana siibka nasaar buudhe. Allah u naxariista Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waa waxayna haysa oo aynu joognaa 26-kii Juun, maalintii lamaylaawaanka ahayd, maalintii heeryadii gumaysiga aynu tuuray, maalintii wax Soomaaliya oo xora oo calan taagan iyagoon jirin aynu calankeennu halkaa ka babanayay ee Hargeysa iyo dalka ka babanaya Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Saylac ilaa Laascaanood uu ka babanayay ee intaa aynu ku faraxsanayn ayaa Timacadde ku soo dhoweynayay. Haddaba maalintaasu waa maalinta maalin walba ka qaalisan. Waa maalintii aynu heeryadii gumaysiga tuuray. Waa maalintii iyada oo Xamar gumaysi ku fadhiyo aynu u geynay calan aynu sidno. Waa maalintii Somaliland uuna jirtay Soomaali xora oo calan leh. Waa maalintii Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa laga aqoonsaday. Waxaa laygu yidhi ilaa dhowr iyo 30 dowladood ayaa afartii cisho aqoonsiga ku soo dhawaaqay oo inoo keenay. Warkaa isagoo qoran maan arag, laakiin waan maqlay. Haddaba maalintaasi waxay leedahay soo dhoweynteeda, xusuusteeda iyo heesaheedii iyo gabayadeedii iyo taariikhdii ay lahaydna in aad looga sheekeeyo ayay u baahan tahay. Intiiba waa inoo duubanto, Radio Hargeysa inoo haya. Dadkana la xasuusiyo xorriyaddii dalku siduu ahaa iyo sidii farxaddii heerkii la gaadhay iyo dadkii wada walaalaha ahaa ee isdhunkanayay, ka u galbeedeeya iyo ka u bariyeeya, ka u waqooyiyeeya iyo ka u hawdeeya, intaa qofba qof dhunkanayay ee dadku wada walaalaha maalinta waxaa weeye. Waa maalintii dee taariikhda lahayd ee uu ka gabyaayey Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waa kaa siraadkii Afrikaad uu ku sheegay, siraadkii Afrikaado kii Soomaali xoreeyo, 30 wiig iyo maalmo buuri haddaan soor cuni waayo sabrad laygama yaabo, lagama yaababa inaan gaajoodo. Haddaba 3 wiig buu qadayaa. Kolkaa waxaynu u baahan nahay maalintaa in abaalkeedii la gudo, in ruux waliba subaxaa 26-ka Juun, subax ruux wal oo Somaliland u dhashayba, hadduu gudaha joogo, hadduu dibadda joogo, hadduu dalalkan kale dhowdhowaad joogo, ruux waliba maalintaa waa inuu dabaaldeg ku talagalaa oo carruurta ciidu ku talagalaa oo isagu xasuustaa waayo waayo. Waxaynu u baahan nahay 26-ka Juun in la mariyo abaalkii ay lahayd iyo taariikhdii ay lahayd, laga sheekeeyo, abwaaniintu ka sheekeeyaan, fanaaniintu ka sheekeeyaan. Wax alla wixii oo la yidhina iyagoo duuban bay inoo yaallaane, waa in si wanaagsan loo xusaa maalintaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintaa 26-ka Juun raggii ka gabyaayey, raggii ka heesayey, raggii almaala hashe dhamaanteeq, dee abwaanintii jirtay berigaa waxay ahaayeen dad lama ilaawaan, taariikh lama ilaawaanay ka dhinteen.